Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo xaajigayga ayaa waxaana soo gaartay in yacni layraa waa isfureen iyo waxyaabo kaletoona afkayga soo mari karin. Waxaa fiican qofka bini-aadanka inuusan qofka kala gaarin. Ayagoo anaga ma cayno oo ma intan soo hees kusoo qaadno ma dhahno websitekaas ma wuxuu yahay ama qofkaas iyo qofkaas waa xun yahay. Waxaan dhihi lahayn anaga marka maadaama ay yihiin dad israaqad raadsanaya inay meel fiican ka raadsadaan, ma ahan inay anaga nagu raadsadaan caydeena. Israaqadaasna ayaga waxba u taraysa fiican. Waxaan dhihi lahayn anaga inay dadka anaga maanta waybana caayeen iyo dad kale caayin oo maxaa leeyahay ummadda islaameed ha nabadgeliyaan. Annaga waxaa maanta usoo fadhiisana maaha ayaga hadalkooda, laakiin waxaa usoo fadhiisana waa hadalka dadweynaha oo dadweynaha oo isweydiiyey su-aalado badan oo ah qaali liiba ma kala tageen. Annaga asxaabteen iyo ehelkeeni ayaa nala yiraahdeen maxaa idinku dhacay, ma isfurteen? Annaga waxaan dhahay sidaa u aragtiin ayaan u aragnaa. Marka hadda warkii oo kooban waxaan dhihi lahay dadweynaha annaga isma furin, aniga xaajigayga waa isqabnaa, waan isjecelnahay. Websaydyada waxaa soo qoray iyo intii ka xunbaa waxaan dhihi lahay ishii bugtay ku.